Guddoomiye ku-xigeenno, mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa sharaf weyn u ah inaan golaha sharafta leh u soo bandhigno sharciga hindisaha shirkadaha ee Soomaaliya. Sharciga shirkadaha waa qayb ka mid ah sharciyada muhiimka u ah dalka, wuxuuna fududeeyaa dhismaha, diiwaangelinta iyo maamulka shirkadaha ganacsiga. Waa sharci xeeriya shirkadaha, maalgashatada, milkiilayaasha, maamulka, shaqaalaha iyo bulshada inteeda kale. Wuxuu ilaaliyaa xuquuqda maalgashayaasha, milkiilayaasha, macaamiisha iyo bey'adda intaba. Sharcigan hindisihiisa iyo hoggaamintiisa iyo jihayntiisa iyo isku dubaridkiisa intaba waxaa lahaa oo ka soo shaqeeyey Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha. Waxyaabaha dhaliyey in la sameeyo sharciga shirkadaha waxaa ka mid ah inuu yahay qayb ka mid ah sharciyada muhiimka u ah ganacsiga iyo warshadaha, wuxuuna daba socdaa sharcigii maalgashiga iyo heshiiskii London ee wadatashiga dowladda iyo ganacsatada, Public Private Dialogue, si loo hormariyo dhaqaalaha dalka. Wuxuu muhiimad gaar ah u leeyahay xiriirka ganacsi iyo warshadaha ee aan la leenahay adduunka, fursadaha maalgashiga ee dalka, shaqo abuurka iyo dardargelinta qorshaha kobcinta dhaqaalaha. Wuxuu sharcigan inoo sahlaa ka mid noqoshada iyo isbahaysiga ganacsiga adduunka sida WATO, World Trade Organization, COMESA iyo EAC, East African Community, iyo suuqyada kale oo lamidka ah. Wuxuu waxtar u leeyahay horumarinta dhaqaalaha iyo soo jiidashada maalgashiga shisheeye iyo kan gudaha intaba. Diyaarinta sharciga shirkadaha Soomaaliyeed waxaa iska kaashaday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, sharciyaqaano Soomaaliyeed iyo kuwo ajnebi ah. Wuxuuna soo maray marxalad kala gedisan oo ay ugu horeysay dib u eegis lagu sameeyey sharciyadii ganacsiga ee dalka iyo kuwii dalalka iyo kuwa dalalka Islaamka, iyo waraysyo kala duwan oo lala yeeshay hay'adaha dowliga ah iyo ganacsatada dalka. Wadahadal iyo dood dheer kadib, nooca sharciga noocu sharcigu noqon doono iyo baahida loo qabo, la tashi fara badan kadib iyo fikrado fara badan oo la isweydaarsaday, waxaa la qaatay nooca Romano Germanic Law loo yaqaan, kaasoo shuruucda Soomaaliya ay ku salaysan tahay. Dhowr qoraal akhris iyo turxaan bixin kadib, waxaa la sameeyey qoraalkii ugu dambeeyey, laguna soo bandhigay qodobada sharciga ah sharcigaani ka kooban yahay oo ah 16 cutub iyo 121 qodob. Noocyada shirkadaha iyo saami qaybsiga, nidaamka diiwaangelinta, nidaamka kala dirista shirkadaha iyo khasaare qaybsiga, siyaasadda iyo maamulka shirkadaha, kaydka qoraalka, xogta iyo dakhliga shirkadaha, intuba waa ku cad yihiin sharcigan. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha iyo sharciyaqaano Soomaaliyeed iyo garyaqaanka guud iyo Bangiga Adduunka ayaa ka wada qayb qaatay akhriskii koowaad oo iska kaashaday. Kadibna waxaa lala wadaagay ganacsatada Soomaaliyeed, wasaaradaha ganacsiga ee maamul goboleedyada, maamul goboleedka, maamul goboleedyada, maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda oo dhammaantood wadatashi lala sameeyey.
Waxaan u soo gudbinay kadib Wasaaradda Cadaaladda sharcigan iyo arrimaha garsoorka oo iyaguna akhriyey soona turxaan bixiyey. Ugu dambayntii waxaa la geeyey golaha wasiirada oo lagu ansixiyey, kadibna waxaa loo gudbiyey golaha shacabka oo iyaguna ansixiyey. Sharciga shirkaduhu wuxuu muhiimad u leeyahay fududaynta adeega ganacsiga iyo maalgashiga, diiwaangelinta shirkadaha, xogta ganacsiga, fursadaha maalgashiga iyo wixii la mid ah. Wuxuu kaloo muhiimad u leeyahay xeerinta iyo kala hagidda maamulka shirkadaha ganacsiga, xuquuqda maalgashiga iyo maalgashadaha iyo maalgashayaasha shirkadaha ganacsiga, dhiirigelinta ganacsatada Soomaaliyeed iyo soo jiidashada maalgashi iyo shaqo abuur iyo kobcinta dhaqaalaha intaba. Sharcigan wuxuu muhiimad u leeyahay xeerinta shirkadaha iyo ilaalinta xuquuqdooda ganacsatada, saamileyda iyo dadweynaha, suuqgeynta wax soo saarka dalka iyo macaamilka shirkadaha adduunka, fulinta ballanqaadkii dowladda ee xoojinta wada shaqaynta dowladda iyo ganacsatada iyo hantiilayaasha, meelmarinta hadafka dowladda ee dhanka sharciyada iyo siyaasadda kobcinta dhaqaalaha oo ka mid ah nolosha isbahaysiga ganacsatada iyo ganacsiga adduunka. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, mudanayaal iyo marwooyin, hindise sharciyaadka shirkadaha wuxuu waafaqsan yahay dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka, wuxuuna soo maray dhammaan la tashiyadii loo baahnaa, si cadna wuxuu uga jawaabaa muhiimadda siyaasadda dowladda Soomaaliya ay ku horumarinayso dalka. Sidaas awgeed, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si xushmad iyo sharaf leh aan idinkaga codsanaynaa inaad ansixisaan, maadaama baahi weyn loo qabo dhaqangelintiisa, isla markaana uu mudnaanta koowaad siinaayo uuna muhiim u yahay kobcinta ganacsiga, maalgashiga, shaqo abuurka, dhiirigelinta ganacsiga iyo guud ahaan kobcinta dhaqaalaha dalka. Mar labaad waxaan idinkaga mahad celinayaa dhegaysigiinna, waxaanan muxuu ahaa idinka codsanaynaa inaad sharcigan oo soo maray dhammaan la tashiyadii loo baahnaa iyo wadatashi guud oo aan la yeelanay qaybaha kala duwan ee sharcigan quseeyo, inaad sharcigan noo ansixisaan. Waana mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Aadaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.